Munaasabad xarigga loogu jarayay mashruuca xoojinta adkeysiga iyo ka soo kabashada Soomaaliya oo loo soo gaabiyo IRIS, oo ay iska kaashanayaan hay'adaha USAID, UKAID iyo dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, wasiirada qorsheynta, kalluumeysiga, beeraha, xanaanada xoolaha, shaqada iyo shaqaalaha, safiirka Mareykanka, safiir ku-xigeenka Ingiriiska iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mashruucan ayaa ugu horeyn waxaa sharaxaad kooban ka bixiyey madaxa mashruuca IRIS, Suleymaan Maxamed.
Mashruuca wuxuu, sidaan hore u sheegayba, ku aadan yahay ama ku hoolan yahay in dadka u nugul aafooyinka dabiiciga ha ahaadeen ama aan dabiici ahaanin, dadkaas waa dadka tabaaleysan ama taagta daran, xag dhaqaale ha ahaato ama dad ma taqaannaa ee aan xorriyad haysan ha ahaato, amni darro daraaddeed, iyo dad ma taqaannaa si kastaba u taag daran oo ugu nugul marka masiibooyinka dhacaan.
Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda mashruucan uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Waddada keliya ee runtii aynu adkaysiga bulshadana ku dhisi karno, mushkiladahana kaga hortegi karno, resourceka yar aynu haysanana si efficient uga faa'iidaysan karnaa, waxaa ka mid ah in focuska la saaro sidii adkaysiga dadka loo dhisi lahaa, iyada oo asalku yahay in ka hortag laga shaqeeyo. Marka runtii waxaan u aragnaa mashruucan inuu ka mid yahay mashaariicda noocaasa ee loogu talagalay in dadka wax soo saarkooda iyo kartidooda.
Sidoo kale waxaa munaasabadda khudbado ka jeediyey agaasimayaasha wasaaradaha kalluumeysiga, xanaanada xoolaha, beeraha, shaqada iyo shaqaalaha, iyagoo bogaadiyey mashruucan oo la rajeynayo in uu wax badan ka tari doono nolosha bulshada Soomaaliyeed. Safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa goobta ka jeediyey khudbad, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Today, we launched the Inclusive Resilience in Somalia
Maanta waxaynu furaynaa mashruuca xoojinta adkeysiga iyo ka soo kabashada dhibaatooyinka Soomaaliya ee IRIS, oo ay hogaaminayso hay'adda caalamiga ah ee horumarinta Mareykanka ee USAID, iyada oo la kaashanaysa hay'adda UKAID oo bixin doonta saddex meelood hal meel lacagaha mashruucan lagu maalgelinayo. Waxaa intaa ka muhiimsan farsamada, korjoogteynta iyo waayo-aragnimada saaxiibadeenna Britishka ah ee ay ku bixin doonaan mashruucan. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay safiir ku-xigeenka dowladda UK ee Soomaaliya.
The UK is pleased to be partnering again with the US.
UK waxaa sharaf u ah inay mar kale kala qayb qaadato USA mashruucan si awood loogu yeesho adkeysi dhaqaale oo degdeg ah iyo mid dhexe oo ay Soomaaliya u baahan tahay xilligan. Mashruuca IRIS waxa uu si xooggan ugu shaqeyn doonaa Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle, halkaas oo ay ku nool yihiin saddex meelood hal meel bulshada Soomaaliyeed, oo ay ku jiraan dadkii ay saameynta ugu badan u geysatay abaaraha jira. Sidoo kale waxaa mas'uuliyiintii goobta khudbadaha ka jeediyey ka mid ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene.
The Monitoring and Evaluation Department of the Ministry of Planning, Investment and Economic Development.
Waaxda korjoogteynta iyo qiimeynta wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha waxay dhammaystiri doontaa dib u eegista mashruuca IRIS si loo xoojiyo saxnimada iyo hirgelinta mashruucan. Waxaan aad u aaminsanahay in aysan jirin wax caqabad ku noqon kara sidii aan wada shaqeyn, iskaashi iyo wadajir ugu gaari lahayn mashruucan. Dhisidda xiriir joogto ah oo taariikhi ah iyo dardargelinta iskaashiga hadda jira waxaan u arkaa inuu yahay mid lagu gaari karo barwaaqo iyada oo la horumarinayo iskaashiga dhaqaalaha iyo xasiloonida gobolka. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray oo hadallo kooban ka jeediyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac.
Barnaamijkiinu haddii uu noqdo barnaamijyada stand alone-ka ah ee lagu soo karkariyo dalal shisheeye ee mandaqada la keeno oo 5 sano ka bacdi dabadeed sida roobku shuuxa ah qaada oo taga, hadduu saas noqdo, Halis bay noqonaysaayo, mala raggu iyagoo wuxooda iska haystayba ku wacnaan lahay.
Bile Mirabeere, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.